Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xiisad culus oo ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli labadii ciidan ee PSF iyo PMPSF ay ishor fadhiyaan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo kulan la qaatay saraakiisha amniga, go'aanka ku wajahan PSF waxaa la fila kara ayaan kuu soo gudbin doonaa. Warar kulul oo ka soo baxay taliska PSF, maxaa lagu maga ciidankan, maxaase dhacay? Xogta kaa qarsoon warbixinta ka soo baxday Boosaaso iyo taliska ciidanka PSF ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya cadaadiskii ugu xoogganaa saarta Somaliland, warbixin culus oo sheegaysa in Somaliland doorashada ka hor haddii heshiiskan ay fuliso culays kale uu ku imaan karo. Muxuu yahay culayskan? Digniinta beesha Isaaq odayaashooda u jeediyeen xukuumadda Biixi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ee ku soo qulqulaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda oo deg dega ugu baxaya dalka Imaaraadka Carabta, safarkaas muxuu daaran yahay, ujeedkiisuse muxuu yahay? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku soo markaasi qaada dhigi doonaa. Qodobadaas ayaana ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan wararkeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kale xaalka waddanka ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaanan eegi doonaaye. Qodobkeenna koowaad, xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayay wararku xaqiijinayaan in culays weyn uu saaray saraakiisha ciidanka PSF kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo saldhiggii ay weerarka ku qaadeen ciidanka PSF oo ay kala baxeen maxaabiis uga xirnaa saldhiggaas. Haddaba saaka aba maanta wararku waxay sheegayaan in ishorfadhi xooggan uu jiro oo labada ciidan ay ishor fadhiyaan kadib taliska booliiska iyo taliska PSF laba war oo ka soo kala baxday oo u muuqday kuwo culeyskooda leh marka la akhriyo qoraalka ay soo saareen labada dhinacba. Dagaal kale ayaa dhici kara oo laga cabso qabaa, inkastoo arrintan ee waawaanteeda hadda ay galeen isimada iyo odayaasha dhaqanka. Wararka hoosese waxay sheegayaan in ciidanka PSF ay doonayaan inay faaruujiyaan ama inay banneeyaan goobo hadda ay ku sugan yihiin oo dhinaca gobolka Bari ee buuraleyda oo furumaha ah. Ciidanka PSF shaqadii ay lahaayeen loona tababaray ee loo dhisay, xukuumadda Dani waa ka wareejisay, waana culays aad u weyn. Warka hadda ka soo baxay PSF oo loogu jawaabay warkii ka soo baxay Muumin Cabdi Shire, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, ayaa u muuqanayay mid markaas culayskiisa leh. Ciidankan oo ah ciidanka amniga ee Puntland ayaa si adag uga hor yimid hadalka Muumin Cabdi Shire, una jawaabay warkii ka soo yeeray taliyaha booliiska oo ahaa inay dhibaato weyn ku qabaan ciidanka PSF oo cadow ay u arkaan booliiska Puntland iyo ciidanka PMPSF ba. PSF waxay ayaan darro ku tilmaamtay in taliyaha booliiska Muumin Cabdi Shire inuu eedayn aan sal iyo raad toona lahayn uu u jeediyo ciidamada PSF, iyadoo iska fogeynaysay in wixii ka dhacay magaalada Boosaaso ay yihiin amar ciidan ama wax ay markaasi ka dambaysay PSF. Waxay sidoo kale PSF u taagan tahay, ayaa lagu yidhi warbixintan, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo helitaanka xogaha lagu dhibaataynayo shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland. PSF ayaa sidoo kale waxay dalbatay in si deg dega loo sii daayo afhayeenka ciidanka PSF Maxamuud Jamaal Dooxo oo ay sheegtay in si sharci darra loo xiray, iyadoo taliyaha booliiska Puntland uu ku eedeysan yahay inuu ku been sheegtay afduubka loo geystay afhayeenka, sida ay hadalku dhigeen weeyaane. Afhayeenka PSF Maxamuud Jamaal wuxuu sidoo kale ku sugnaa maxkamad xilliga ee la sii daayey niman qaraabo ay ahaayeen, waxaana caddaynaya, ayay yidhahdeen, in sharci darro lagu xiray.
laguna afduubtay, taasina ay leedahay cawaaqib xumo in qof aan dembi gacanta kula jirin la xiro. Waxaan dalbanaynaa, ayay yidhahdeen ciidanka BSF, in afhayeenkii ciidanka xorriyaddiisa la siiyo marka hore oo la soo celiyo. BSF ayaa waxay sidoo kale sheegeen inaanay jirin xasarad ka dhexay karta iyaga iyo sidoo kale booliiska Puntland, maadaama ay ka mid tahay laamaha amniga maamulka, ayna markaasi u taagan tahay la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga iyo go'aano caynkaasa. Taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland ayaa ku eeday ciidanka BSF inaysan lahayn cadow aan booliiska Puntland ahayn ooy beegsadaan, isagoo sheegay in beegsiga ay ciidanka BSF ku hayaan booliiska uu soo bilowday 2012, waa 2022-kii, taas oo ay beeniyeen ciidanka ee markaasi BSF. Ciidanka BSF-ta Puntland ayaa ka amar qaadan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Marka laga soo tago in sida Danab oo kale ay Maraykanka taakulayn ay u siiyaan, haddana waxaa xukuumadda suuragala khilaaf culus ee kala dhexeeya hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankan dhismahooda, taakulayntooda, garabsiintooda waxaa markaasi kaalin xooggan ku leh dowladda Maraykanka oo si weyn arrintaas isugu howshay. Qorshaha ciidankan loo tababarana waa ciidamo si gaara u tababaran oo fuliyo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka lala gelayo maleeshiyaadka argagixisada. Arrintaas ayaa ah arrin iminka Puntland ay doonayso inay ka weeciso guud ahaanba. Dhowr mar ayuu hogaamiyey Siciidana isku dayey baabi'inta ciidankan, in la baabi'iyo guud ahaanba oo la burburiyo, hubkana lagala wareego. Arrintaasi ma dhicin oo waxaa ka soo hor jeestay taliyahooda iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo taliska Maraykanka. Sida muujinayaan warbixinnada hadda, Puntland waxay ka fikiraysaa ciidankaasi sidii looga saari lahaa deegaanada Puntland. Dani caqabadda koowaad ayuu u arkaa maanta ciidankan. Sidaas waxaa ku doodaya qaar ka mid a xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi ayaa ka dhigan mid culeyskeeda leh marka la qiimeeyo waxa dhacay, waxa la filo karo iyo sidoo kale dhacdooyinka degdegee taaganba. Warbixinno kale ayaase waxay muujinayaan inay jiraan tuhunno xooggan oo la qabo oo ah in Dani amare qaldan uu bixiyey, taasoo suurtagalay tahay in culeyskeeda ay leedahay. Wallow arrimahaas ay maanta taagan yihiin, haddana warbixinnadii ugu dambeey ayaa muujinaya in kacdoon uu ka dhalan karo damaca Dani, doonistiisa waalan iyo sidoo kale go'aannada uu doonayo inuu ku lugooyo ciidanka BSF. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa lagu wadaa ciidankan inay la wareegto guud ahaanba oo lagu daro ciidanka Danabta ee xoogga dalka Soomaaliya. Sidaas waxaa qaba dad quburaa. Arrintaas ma aha mid sahlan oo la dhayalsan karo. Dooduna waxay hadda u muuqataa in ay tahay mid culeyskeeda leh. Dad badan ayaase ku doodaya damaca iyo doonista Dani iyo sidoo kale dadaalka ay bixinayso dowladda dhexe Soomaaliya sida la isku waafaji karo. Haddaba in magaalada Boosaaso ay noqoto xarun dagaal oo labada ciidan ay isku hor fadhiyaan, Puntlandna ceeb bay ku tahay, BSF-na ceeb bay ku tahay, laakiin nin walba shaqadii loo igmaday iyo sidoo kale mas'uuliyadda uu markaasi hayo in loo daayo waa wax qurux badan. Xukuumadda Dani isku dayadeedu waa miday isagoo hor wareejinayso caqabad walba, balse rabitaanka Dani oo kaliya laguma jaangoy karo Puntland oo horeyna way u jirtaa isagoo hortiis, gadaashiina way jiraysaa. Taasi waa qodob. Qodobkeenna kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa safar degdega oo dibadda inuu u boqoolo. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la soo warinayaa inuu ku sii jeedo madaxweynaha Soomaaliya, halkaas oo labadii maalmood ee tagtay uu ku sugnaa agaasimihii nabad sugidda Soomaaliya Sambaloolshe. Sida xogtu sheegaysa, Sambaloolshe qaaraan ayuu sidoo kale raadinayay oo ku saabsan dabcan Imaaraadka uu jarow joojiye guud ahaanba kabkii miisaaniyadda iyo mushaarkii ciidanka, in la soo fasaxo mushaarka ciidanka, wada hadalna laga galo, dowladda dhexe Soomaaliyana garawsho ay ka bixiso meelaha qaar ayaa la leeyahay. Waa qodobada Safarka Sanbaloolshe iyo socdaalka Madaxweyne Xasan ee hadda, taasoo ka dhigan in dowladda dhexe ay doonayso in wadahadal dhaba laga galo waxyaabaha la isku hayo ee culays kale, taasoo ah qodob kale oo aad u weyn. Warbixinadii ugu dambe ayaa sidoo kale muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu si weyn uga soo horjeedo shakhsiyaad ka tirsan dowladda oo diidan in dib loo furo albaabka Imaaraadka oo aan si badan u xirnayn hadda. Dhowr kulan ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya oo dhex maray safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan. Fariimo ka yimid Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka, ayaa sidoo kale soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagana taliyihiisa sirdoonka iyo saaxiibadiisa qaaska ayuu u dhiibay fariimo, kuwaasoo hadda la geeyey Dubai. Warar kale ayaa sidoo kale muujinaya inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya inay dhacaan go'aanno culculus haddii madaxweynaha Soomaaliya uu tago Dubay weeyaane. Wuxuu ku soo kordho qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno dowladda Itoobiya cadaadis ba'an ayay saartaa la leeyahay Somaliland, xilli odayaasha beesha reer Sheekh Isxaaq ay u sheegeen xukuumadda Muuse Biixi doorasho kadib mooyaane ka hor in la qaadin tallaabo ku saabsan arrimaha badda, dagaalada Sool iyo qodob walba oo jooji kara doorashada. Warbixinta uu suldaanku helay waxay sheegaysaa in xukuumadda Abiy Axmed ay u soo dirtay Hargeysa maalintii shalay ahayd laba xubnood oo guddigii la magacaabay, kuwaas oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa. Itoobiya laba kaclayn ayay bilowda ku saabsan kiiska badda. Warar culus ayaa ka soo yeeraya saddexdii maalmood ayna weydaaratay, iyagoo mar walba mas'uul u hadla uu sheegayo in Itoobiya maanta fursadda ugu weyn ay ku haysato arrimaha badda, sidaa daraaddeed ay suurtagal tahay dhaqangelinta iyo xoojinta qodobkan. Taas ayaana ka dhigan dooddu inay weji kala yeelan karto. Horay waxaynu ugu baahinay wararkeenna in dowladda Itoobiya weli ay ku sii adkaysanayso heshiiska badda oo horaantii sanadka ay la gashay Somaliland. Wasiirka gaadiidka iyo saadka ee waddanka Abiy, waa waddanka Itoobiya nidhaade, xukuumadda Abiy, wuxuu baarlamaanka horay u horgeeyey heshiiskan oo ku saabsan in deked iyo saldhig military ay ka helaan Badda Cas. Marba haddii baarlamaankii la horgeey, marka maxaa la fila karaa? Waa inay meel mariyaan heshiiskaasina la dhaqangeliyo. Kama hadal dowladda Soomaaliya. Warbaahinta Itoobiya hadda waxay af Amxaariga ku qaada dhigayaan, iyagoo ku qoraya barta Twitterka iyo warbaahintoodaba, in Itoobiya malaayiinta maanta Itoobiyaanka ay ka nasiib badan yihiin dhowr qarni ka hor Itoobiyaankii jiray, fursaddaasina maanta ay hor taallo, Itoobiyana ka faa'iidaysanayso. Haddaba wasiirka gaadiidka iyo saadka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy oo baarlamaanka dalkaas horgeeya heshiiskan ku saabsan in deked ay ka helaan Badda Cas, ninkan oo lagu magacaabo Saleemo, waa Alemu Sime, oo ah wasiirka gaadiidka, sidoo kale waxau tilmaamay in fulinta heshiiskan uu isbeddel weyn u keenayo Itoobiya, isla markaana uu aas-aas u noqon doono iskaashiga cusub ee labada dhinac. Tani waxay ka dhigi doontaa rabitaanka Itoobiyaanka ee helitaanka marinbadeed, taasoo keenaysa isbeddel aas-aasiya waxqabadka saadka iyo iskaashiga cusub, ayuu yidhi wasiirku. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin damaceeda Badda Cas, ayna ka go'an tahay sidii ay u heli lahayd bad. Agaasimaha fulinta ee macadka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Jacfar Petru, oo hadalkaasi ka dhawaajiyey, ayaa waxau sheegay in helitaanka bad ay muhiimad weyn u leedahay Itoobiya, waxaana uu sheegay inaysan ka laaba doonin doonistooda Badda Cas, xilli weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiskan ee labada dhinac. Addis Ababa Badda Cas waxaa kala dhexeeya aragti. Itoobiya weligeed waxay halgan taariikhiya ugu jirtay Badda Cas helitaankeeda, waana arrin ku xidhan, ayuu yidhi, jiritaankeeda waddamada deriskana.
Waxaa ka go'an, ayuu yidhi, inay meesha ka saaraan doonisteenna badda cas. Sidaas waxaa ku dooday Jacfar Bedru. Waxaa weli halkeeda ah xiisaddan u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho oo ka dhalatay heshiis beenaadka MOU-da lagu gaaray Addis Ababa, taasay ka carootay dowladda dhexe Soomaaliya. Hadda wafdiga ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland, warar hoose ayaa sheegaya inay u ololeynayaan dhaqangelinta heshiiskan iyo dood in miiska la soo saaro ku saabsan sidii Somaliland dhinacyo kala duwan looga taageeri lahaa, iyaguna ay u heli lahaayeen taageero ka duwan middii hore. Waa doodda ugu weyn ee maanta. Warbixinnadii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in hogaamiye Muuse Biixi Cabdi isaga uu fursad ka dhaxarka qodobkan. Master Biixi ayaa leeyahay culeysyo waaweyn ayuu saarayaa dhinacyo kala duwan, isagoo dooddiisu ay tahay sidii meesha uu uga saari lahaa arrimaha doorashadan dib loogu dhigi lahaa, balse qodobadan uu u soo hormari lahaa. Xaalku ma qurxoona marka la qiimeeyo cadaadiska la saaray Somaliland iyo sidoo kale culayska ka soo fuulay dhinacyo kala duwan, taas oo warar hoose ay sheegayaan inay tahay suurtagalnimada in mar kale dowladda dhexe Soomaaliya ay ku celiso doonisteeda ku aadan in Itoobiya damaceeda hoos loo dhigo. Haddaba dalalka Geeska Afrika ayaa warar hoose waxay sheegayaan in iyaga qudhoodu ay wadaan galaangal siyaasadeed, sida Kenya oo xogtu ay tibaaxayso in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku cadaadinayso sidii wadahadal qodobkan looga geli lahaa. Ma dhaqan gelayaa wadahadal lagu boobayo biyaha Soomaaliya? Dowladdu ma oggolaanaysa? Waa dood culus oo maanta u baahan falcelin iyo jawaab dhaba, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale cadaadis ba'an kala kulmaysaa waddamada reer galbeedka qayb ka mid a, kuwaas oo warbixintu ay sheegayso inay u xaglinayaan dhinaca Itoobiya. Dooddu waxay u muuqataa mid culeyskeeda leh, xaalkana lama dhayalsan karo. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, dibaan ka faahfaahi doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa haddii Alla qadaro. Iminkana bal aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo culus ayuu ka wada labadii habeen ee lasoo dhaafay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay dejinaysaa sistamka doorashada, qorshe culus iyo ajandayaal aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo qorshaha miiska saaran iyo qodobada ku xeeran xaalka waddanka. Warbixinnada suldaanku uu helayo waxay muujinayaan in la saaray dhinacyo kala duwan culeysyo sidii loo xooji lahaa dhowr qodob oo loo arko inay muhiim u yihiin dowladda. Wararkii ugu dambe ayaa muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ku doodayo inay ka go'an tahay dhaqangelinta doorasho ka duwan middii hore, waana midda uu ka dooday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, bannaankana uu keenay aragtida dowladda iyo qodobada maanta miiska u saaran. Wixii ku soo kordha, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudarow, wararkeena dambaan ku qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada, dhegeysiga iyo la jaanqaadka wararka bogga Suldaanka TV. Sheergareeya muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.